Kii kalena kumuha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa kan kalena kumuha. Yaa kan kalena ii sheeg. Waar kan kalena ma garanayo.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada uu diray dhulka Xabashida ee ay la kulmeen boqorkii Najaashi, saxaabiba afhayeenu ahaa oo u hadlayey saxaabada dhankeeda. Ma garanaysaa saxaabiga?
Haddaan isku dayo, wuxuu ahaa asxaabigaasi Subayr bin Cawaan.
Zubayr Zubayr mu ahayn.
bin Cawaan. Axmed bin Mudalib haddaba.
Waxaad sheegaysaa walaal, Cumar binu Khadaab saxaabigii la dhihi jiray nin gaala ayaa dilay oo maaragtay isagoo salaada subax dadka tujinaya toorri ka taagay. Ninkaa ma garanaysaa, gaalkee majuusiga ahaa oo dabka caabudi jiray?
Nima muslimkaa laygu qaatay, anoo gaalada nafsi kuma lihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba horta waan islaamaynaa, jumco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Bara Diintaada. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha halkan jooga aan weydiinno su'aalo diiniya. Su'aalahaas haddii ay ka jawaabaan, waxaan siinaynaa hadiyad baan siinaynaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka muslimiinta ah si ay u bartaan diintooda macaan ee Islaamka, insha Allahu tacaala. Barnaamijkanna waxaad kala socon doontaan channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee loo yaqaano magaciisa Cabdicasiis Oogle, insha Allahu tacaala. 16 su'aalood ayaan soo diyaarinay. 16 qof baa halkan maanta kala tegi doona hadiyado wanaagsan iyo lacag la siin doono, insha Allahu tacaala, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkuna wuu inoo bilaami doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihidiin. Waxaan ka codsannaa walaalada muslimiinta ee daawanaya inay sidoo kale iyaguna ka qayb qaataan soona taageeraan barnaamijkan. Aad baa u mahadsantihidiin. Jazaakum Allahu khayra. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinaynaa diiniya. Haddii aad su'aashaa ka jawaabto, hadiyad baan ku siinaynaa.
Su'aaldee waxa waaweyn weydiin.
Su'aal diiniya weeyaan, waa diintaadii.
Bixin aniga yaa aan ku weydiiyo marka.
Wad waaya. Su'aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa saddexda qof ee cadaabka naarta ugu horgelaya ee lagu shidaya ku gubanaya, nacuudu billaah.
Waa kuwii ku gubanaya, waa kuwii qofka dhiiga gacanta gacan ku dhiigla.
Gacan ku dhiigle.
Haa.
Ma kuwa ugu horreeya? Dee qaar badanoo naarta gelayaa jira, ma ogtahay? Laakiin qaar baa nebigu inoo sheegay oo xadiis buu ku soo arooray. Saddexda qof ee u horreeya naarta gelaya xadiis bay ku jirtaa.
Taariku salaad kowdhe, taariku salaad, gacan ku dhiiglaha. Kii kalena kumuha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa kan kalena kumuha. Yaa kan kalena ii sheeg. Waar kan kalena ma garanayo.
Dhib ma laha, waad isku dayday, isku day wanaagsan. Insha Allah waad ka faa'idaysan doontaa su'aasha marka laga jawaabayo. Halkan soo yara istaag, dad badan baa ka jawaabi doona, insha Allah.
Waar waa maasha Allah, Allah yaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Diintaada ayaad baranaysaa, insha Allah. Su'aal baan ku weydiinaynaa, qofkii ka jawaabana hadiyad baan siinaynaa. Su'aashaasi waxa ay tahay, saddexda qof ee ugu horreeya, Ilaahay baynu ka magan galnay, cadaabka naarta lagu tuurayo, xadiis baa nebigu inoogu sheegay. Markaa saddexdaa qof maxay kala yihiin?
Shiikh dee cilmi fali waaya.
Shiikh cilmi.
Sheekh cilmigiisa dee ma garanaysaa ka bixi waayo, dee siday tahay u wadi waaya.
Guda waay.
Haa.
Haye.
Kowdhe, maxaan ku idhaahdaayey, qofka taariku salaadka.
Taariku salaadka.
Haa. Maxaan ku idhaahdaayey, qofka gacan ku dhiglaha, saasun baan u malaynaya.
Dhiglaha. Waad soo dhoweysay, maasha Allah. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Waa isku day wanaagsan. Yaa dhammaystiri doona? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, walaal?
Mubaarig Cali Cabdilaahi.
Mubaarigow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa biidni illaah. Su'aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa saddexda qof ee ugu horreeya ee naarta lagu tuurayo, Ilaahay baynu ka magan galnaa.
Waxaa weeye, ka koowaad waa sheekh cilmigiisa dadka gaadhsiin waaya. Ka labaadna waa waxaa weeye taaruk salaadka. Ka saddexaadna waa beenaalaha kadaab.
Waad soo dhoweysay, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Laakiin isku day wanaagsan baad samaysay. Soo istaag.
Asalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Magacaaga walaal?
Faysal Maxamed Abdullahi.
Faysal, Faysalow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashan waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Saddexda qof ee ugu horreeya cadaabka naarta lagu tuurayo xadiis baa sheegay, bal saddexdaa qof maxaad ka garanaysaad noo sheegaysaa?
Saddexda qof. Saddexda qof haddaan isku daro, mid waa waalidkaarka.
Waalidinkaarka.
Haa.
Haye.
Qofka labaadna waxa weeye imaamka aan caadilka ahayn.
Waaye.
Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa ninka cirada leh ee isna sinaysta.
Maasha Allah, soo dhaweysay. Raganimo, raganimo. Walaal, waxaan ku soo dhawaataa barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Qofkii ka jawaabana waxaan siinaynaa hadiyad baan siinaynaa biidni illaah. Marka walaalo, waxaan ku weydiinayaa saddexda qof ee ugu horreeya cadaabka naarta lagu tuurayo. Ilaahay baynu ka magan galnaa, Allah inaga badbaadiye innaga iyo wixii islaamaba. Laakiin saddex baa dee nebigu sheegay, xadiis bay ku soo aroortay. Saddexdaas maxay yihiin?
Horta saan filayo waxaan u malanaya yihiin saddex ninoo islaama. Midi waa taajir, midna waa nin qaari ah oo qur-aanka si wanaagsan oo akhriya cod macaan, ka kalena waxaa weeye nin geesiyo haliyey ah oo haliyeynimada iyo geesinimada iyo mujaahidnimada waxuu samaynaya si dadka u yidhaahdaan geesi baa tahay.
Allahu akbar, ninkaasaa furay su-aashii. Igu soo celi magacaagii.
Cabdirashiid Jaamac Maxamed.
Cabdirashiid. Saddexda qof waxay kala yihiin sida uu sheegay Cabdirashiid, waa nin qaariyo qur'aanka bartay oo ku camalfali waayey, iyo nin taajiro mar walba sadaqada bixiya, istusnimona u bixiya, iyo nin jihaadka intuu galay oo shahiid noqday uu dagaalka u galay, markaa in la dhaho waa nin geesiya. Saddexda qofba waa runtiisa waa islaam, laakiin dee qalbiga kamay muslin ahayn, Ilaahay dartii may jeedin. Ninkaasaa furay, lacagtiisana uu leeyahay. Qabso, mabruuk, hambalyaan ku leeyahay walaal. Saad u aragtay barnaamijka?
Barnaamijka walaal, barnaamijka aad buu u wanaagsan yahay, waana barnaamij aad u fiican, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka sidan aad kasii ballaadhisaan oo wax dhallinyarada wax taraya oo ubadka soo koraya aad wax u taraya. Cilmiga diinigu waa muhiim. Dad badan baa jira oo salaada iska tukada, laakiin aan garanayn waxa ay ku tukanayaan. Alxamdu bay iska akhriyayaan, alxamdu waxa macnaheedu tahay ma garanayaan. Marka waxa wanaagsan dadka in loo masaajidka lagu xilqado lagu sameeyo oo dadka lagu baro qur-aanka la baro oo macnihiisa la baro, oo markuu subxaana rabbi alaclaa uu leeyahay uu fahmo subxaana rabbi alaclaa macnaheedu waxay tahay. Soomaad garan? Dad badan baa masaajidka walaal iska jooga oo aan garanaysa intaa garanayn. Marka waxaan jeclaan lahaa in xilqado masaajidada lagu sameeyo.
Si wanaagsan.
Billahi tawfiiq.
Walaalkeenna taladaa uu soo jeediyey oo tala aad iyo aad wanaagsan, waanad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Xariir Maxamuud bale.
Xariirow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Diintaada ayaad baranaysaa, su'aalna waan ku weydiinaynaa. Su-aashaa dadka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Su-aashaas waxa ay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayay Abubakar baa la socday, laakiin hijrada waxaa ka horraysay inuu tegey magaalo la dhahdo Daa'if, oo markaa dhagax baa lala soo dhaco, waa lala soo dagaalamay, waa la soo eriyey. Magaalada Daa'if markii uu aaday nebiga saxaabi baa la socday. Saxaabigaa ma garanaysa?
Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab.
Ma waad isku dayday si wanaagsan. Cumar haddaad sheegtay waad soo dhaweyso, saxaabada waa taqaanaa, laakiin waa saxaabi kale. Waa ka xumahay, isku day wanaagsan baad samaysay, jazaaka Allah khayr. Hay kale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo walaa barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, nebigu markii uu magaalada Daa'if tegey saxaabigii la socday?
Walaal, waxaan u malaya inuu yahay maxaa Sayd ibnu Xaarisa.
Sayd Sayd ibnu Xaarisa wuu saxay soo maaha?
ibnu Xaarisa.
Wuu saxay, Sayd ibnu Xaarisa weeye. Magacaaga ii sheeg marka hore.
Cabdiraxmaan bale walaal.
Cabdiraxmaan. Ninkan baa saxay su-aashii, Sayd buu ahaa, waa runtiisa Sayd weeye. Ilaahay raallaha ka ahaado, adiguna qabso lacagtaada. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi aad buu wanaagsan, dhiirigelin aad u fiican uu ku muhiim in dadka aad loo baro muxuu xagga diintooda.
Inay dadku xagga diintooda. Maxaad dadka u sheegaysaa? Dad badan baa ku daawanaya oo waxa weeye barnaamijkan la socda. Marka dadkan faraha badan leh maxaad kula talin lahayd inay diinta bartaan? Haye.
May dadka waxaan u sheegay imika waxay xoog u saareen xagga maadiga, laakiin xagga diinta inay aad u xoog u saaraan.
Inay xoog u saaraan diintooda bartaan.
Ku boorin lahaa.
Si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay, hambalyana waan ku leeyahay. Waaye, magacaaga?
Waa Siyaad Maxamed Ismaaciil.
Siyaad Maxamed oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegaysaa saxaabigii markii uu dhintay malaa'igtu ay dhaqday meydkiisa.
Markay dhaqday.
Markii uu dhintay, innagu markaynu dadka muslimiinta markay dhintaan dee bani aadam baa dhaqa meydka, laakiin isaga wuxuu kaga duwanaa malaa'igtii Ilaahay baa intay soo degtay dhaqday meydkiisa. Saxaabiga?
Saxaabiga waxaan u malaynayaa Jacfar.
Jacfar
ibnu Daalib.
Jacfar. Waan ka xumahay, Jacfar maaha, laakiin waad isku dayday. Isku day wanaagsan baad samaysay. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalo, magacaaga?
Magacaygu Cabdi Jaamac Bakor.
Cabdi Jaamac, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baanu ku weydiinaynaa diiniya. Waxaad sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ay dhaqday markii uu dhintay. Dagaalkii Uxud buu dabcan ka qayb galay. Markuu dhintay malaa'igta ayaa meydkiisii dhaqday.
Wuxuu Xamsi.
Maxaa tiri walaal?
Xamsuha.
Xamse. May walaalo, waa ka xumahay, laakiin waad isku dayday. Isku day wanaagsan. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaaga?
Khadar Cabdi walaa.
Khadarow, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay saxaabigii markii uu ku geeriyooday dagaalkii Uxud ay malaa'igtu dhaqday karaamo uu lahaa darteed.
Sacad bin Waqaaf buu ahaa.
Sacad Sacad bin Abi Waqaas.
bin Waqaaf. Haa.
Dee Sacad kuma dhimay dagaalkii Uxud. Nebiga buu ka dambeeyey Sacad. Dhib male, dhib male. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay waxaad noo sheegtaa saxaabigii malaa'igtu meydkiisa ay dhaqday.
Xudayfa.
Maxaa tiri walaal?
Xudayfa.
Xudayfa. Hadda dagaalkii Uxud buu ku geeriyooday.
Xudayfa haatan.
Xudayfa.
Anaa garanay.
Horta halkaa sheeg. Xudayfa walaal nebiga buu ka dambeeyey. Uu ka dambeeyey, uu ka dambeeyey. Assalaamu calaykum.
Asalaam.
Magacaaga walaal?
Cabdicasiis.
Cabdicasiisow, su'aal baanu ku weydiinaynaa diiniya. Su'aasha haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa biidnillaah. Su'aashaas waxay tahay waxaad sheegtaa saxaabigii markii uu dhintay dagaalkii Uxud buu ku dhintay. Marka malaa'igta ayaa meydkiisii dhaqday. Saxaabigaas noo sheeg magaciisa.
Xandala, Xandala.
Maxaa tidhi?
Xandala.
War waa Xandala, ninkaasaa gartay. Maasha Allah, Allahu akbar. Takbiir. War dee Allahu akbar dhaha. Ninka su'aal adag buu furay. Sheekhii dhiib lacagta. Ibnu Caamir. Xandala ibnu Caamir buu ahaa, wuxuuna ku geeriyooday dagaalkii Uxud. Waxaana malaa'igta ayaa meydkiisii dhaqday. Nebigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hambal aroos bana waa. Sababtii malaa'igtu u dhaqday ma garan karaysaa?
Dee waxa janaabu qabay.
Janaabu qabay.
Haa.
Deetana isagoo janaaba Deetana waa la dilay.
ayuu soo baxay, jihaadka soo baxay. Haa.
Deetana janaabadii waxaa ka dhaqay Allah.
malaa'igta. Walaashu aad iyo aad buu fiican yahay.
Dadka ku daawanaya maxaad kula talin lahayd? Mayna
diinta bartaan un
inay diinta ku dhaqmaan oo bartaan. Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga sheeg.
Waxaa la ahaa Yuusuf Ismaaciil.
Yuusuf oo ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diini aan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa nebiga mu'adinkiisii wuxuu lahaa nebigu mu'adino fara badan, rag badan baa u aadaami jiray salaada markii la tukanayo. Laba ka mida noo sheegun.
Mid wuxuu ahaa Bilaal.
Bilaal.
Haa.
Ka kalena?
Ka kalena wuxuu ahaa Abu Hurayra.
Abu Hurayra. Waad soo dhaweysay, maasha Allah. Mar haddaad Bilaal sheegtay nin diinta yaqaana baa tahay, laakiin saxaabi kalaan rabaa. Waan ka xumahay, laakiin waad soo dhaweysay walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Cabdikhaaliq baa la dhahaa.
Cabdikhaaliq oo ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay waxaad noo sheegtaa laba nin oo ka mid ah ama laba saxaabi oo ka mid ah mu'adiniintii nebiga u addimi jiray.
Bilaal bin Rabaax iyo Mucaad Bilaal iyo Mucaad bin Jabal baan filayaa.
Bilaal iyo Mucaad ibnu Jabal. Waad soo dhaweysay adiguna, maasha Allah, isku day wanaagsan. Maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya, kuna soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Magacaaga marka ugu horreysa?
Magacayga Nagiib Salebaan.
Naciim.
Nagiib Salebaan.
Najiibow, ku soo dhawo barnaamijka. Su'aashu waxay tahay waxaad sheegtaa laba ka mid ah saxaabadii nebiga u aadaami jiray salaada marka la tukanayo.
Bilaal iyo Cumar bin Khadaab.
Bilaal iyo Waad soo dhaweysay, maasha Allah.
Cumar bin Khadaab.
Maasha Allah. War Bilaal waa la garanayaa, laakiin saxaabi Abubakarow, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad sheegtaa laba ka mid ah saxaabadii nebiga u aadaami jiray salaada.
Bilaal.
Haye.
Abubakar.
Bilaal iyo Abubakar.
Haa. Abubakar bin Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Haa.
May waad soo dhaweysay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Maxamed.
Maxamed oo ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayna, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa insha Allah. Su'aashu waxay tahay waxaad sheegtaa laba ka mid ah saxaabadii nebiga u aadaami jiray.
Bilaal iyo Maktuub.
Bilaal iyo Aw Maktuub.
Aw Maktuub. Ah.
Dee Aw Maktuub ka bilow magaciisa halkuu ka bilaami jiray talow?
Ya.
Aw Maktuub uu yahay. Laakiin magacii ka horreeyay ma garanaysaa?
Maye. Aw Maktuub baan.
Waad soo dhaweysay, laakiin aad iyo aad baad u soo dhaweysay.
Yaa 90% waad saxday, laakiin waxaan rabnaa dee 100% qof saxaya. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa labadii saxaabi ee nebiga u aadaami jiray.
Bilaal bin Rabaax iyo Cabdillaahi Maktuum.
Bilaal ibn Rawaaxa.
Cabdillaahi bin Maktuum.
Iyo Cabdillaahi bin Maktuum. Waad soo dhaweysaa adiguna aad iyo aad bad, maasha Allah. Asalaamu calaykum sheekh. Walaalo, magacaaga?
Faysal Salebaan.
Faysalow, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa laba saxaabi oo markaa nebiga u aadaami jiray oo mu'adiniin ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo labada saxaabi, saxaabi wuxuu ahaa Bilaal ibnu Rawaxa.
Waaye.
Saxaabiga kalena wuxuu ahaa Ibnu Abi Maktuum.
Ibnu Abi Maktuum. Laakiin magacii ka horreeyey ma Cabdilaahi ba, ma Cumar ba, ma Cali ba? Ibnu Abi Maktuum uu yahay, waad saxday, waad soo dhoweysay, laakiin Ibnu Abi Maktuum, Ibnu Abi Maktuum, laakiin maxaa ka horreynaya magaciisa rasmiga?
Magaciisa rasmiga ah? Magaciisa rasmiga ah Cumar.
Cumar bin Abi Maktuum. Si wanaagsan soo si lacagtiisa wuu saxay ninkaas, Camar ibnu Maktuum weeye. Marka su-aasha saxdaa waxa weeye, walaalayaal, nebigu wuxuu lahaa, waad mahadsantay horta, hana iga tegin. Su-aasha saxdaa waxa weeye Bilaal iyo Camru ibna Ummi Maktuum. Marka labadaa nebi ayaa ahaa, labadaa saxaabi ayaa ahaa labadii maaragtay nebiga u aadaami jiray. Rag kalena way jireen oo Sacad ibnu Qurada iyo isaguna Maka ka aadaami jiray, saxaabi kaloo masaajidka Quba ka aadaami jirayna wuu jiray, laakiin labadaa saxaabi baa ugu caansanaa oo midna salaada subax aadaanka hore u aadaami jiray, midna aadaanka dambe. Marka walaalkeen Faysal baa gartay. Faysal, walaal, saad u aragtay barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij aad u qaaliya, bara diintaada, barnaamij aad u qaaliya. Maanta dadku aad bay uga liitaan bara diintaada. Dadka in diintoodii la baro oo diintoodii dib loogu soo celiyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo cidda soo abaabushay iyo cidda ka shaqaynaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Intaa laydin sheegaya maanta dhallinyaradii haddii la weydiiyo Rolando, aabbihii iyo hooyadii iyo reerkooda dhan wuu sheegayaa. Messi haddii la weydiiyo, aabbihii iyo hooyadii iyo reerkooda wuu sheegayaa. Laakiin maalinta qiyaame Ilaahay nebigaaga wuu ku weydiin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Qabrigana Ilaahay kugu weydiinayaa: man rabbuk wamaa diinuk wamaa nebiyuk? Haddaad nebigaaga baran weydo, ciqaab baa kugu bilaabmaya. Sidaa daraaddeed, dhallinyaro, waxaan idiin sheegaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamijka waa soo dhowaynaynaa. Barnaamijka intan ka siyaadiya, barashadiisu aad iyo aad bay wacan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, meesha ka soo saarteen Allah idiin saaro. Dee dad kale waxtar bay u noqonaysaa, barasho diineedna way noqonaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah idin barakeeyo.
Allah ybarik. Hambalyo, hambalyo, mabruuk. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Bara Diintaada. Ee dadweynaha ayaan su'aalo weydiinaynaa insha Allah. Su'aalahaasuna waa su'aalo diiniya. Qofkii ka jawaaba ayaan markaa siinaynaa insha Allah hadiyad. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee la yidhaahdo Suuratu Israa. Waa suuradda 17aad, Suuratul Israa baa la yidhahdaa. Magac labaad oo ay leedahay, magac labaad bay leedahay suuraddaasi. Marka Suuratul Israa magaceeda labaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo, waxa weeyaan Isra walmicraaj.
Nacam, haa, Suuratul Isra waa sax weeye, laakiin magac labaad bay leedahay, magac labaad.
Waxa weeyaan soo Isra maaha suurat Isra?
Haa, Suurat Isra weeye.
Isra waxa weeyaan
Suuraddu waxay ka bilaabantaa ma garanaysa, ma xasuusataa?
Haa.
Maxay ka bilaabantaa?
Subxaana aladii asraa bicabdihi.
Hay, magaceedu markaa muxuu noqonaya?
Magaceedu waxa weeyaan suuratul suwar maqlayeen iyo suuradda way igu wareegaysaa.
Igu wareegaysaa.
Igu wareegaysaa.
Dhib ma leh.
Asra bicabdi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid aqsa la yidhaha, Aqsa.
Aqsa may, Aqsa ma. Mar kalaan ku siinaya jaanis kale. Suuradda waxaad tidhi subxaana alladii asraa bicabdihi, soo halkaasay ka bilaabaysaa. Marka magaceedu haddaan weliba kusii kaalmeeyo, aayadda horta dhexdeedu ku jira magaceeda labaad.
Aayadda laftigeeda.
Aayadda laftigeeda ku dhex jira.
Asraa bicabdihi, asraa la yidhaha, asraa.
Isra mayde, waa la dhahdaa, waa sax, laakiin
سبحان الله أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا إنه كان عبدا شكورا، شكورا ولا
May, dhib ma laha insha Allah, dhib ma laha.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Maxamed Salaam walaal.
Maxamed Salaamaan. Maxamedow, kusoo yaro dhowow kaamarada, kusoo dhowow. Asalaamu calaykum Maxamedow, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad baranaysaa, waxaad iga jawaabaysaa su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Haddaad garato, insha Allah, lacag baan ku siinayaa biidni illaah. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradda la idhaahdo Suuratu Isra, oo ah suuradda 17aad ee Qur-aanka, magaca labaad ay leedahay.
Isra waxay leedahay magac kale, waxaa kolley waa maalintii nabiga dheemay, magac bay lahayd, waxay ahayd magacii
Suuratu Isra, Isra wa Micraaj ayay ka warramaysaa, laakiin magaceeda iminka masaaxiibta ku taalla waa Isra, laakiin magac labaad bay leedahay oo iyadana maaragtay caan ay ku tahay. Marka laba magac oo kale leedahay, laakiin midun baan ku weydiiyey anugu.
Macraj ma laha?
Micraaj may. Suuraddu micraajkaba kama warraysa, waxay ka warramaysaa markii nebiga la dheelmiyey, laakiin markii sare loo qaaday kama warramayso, waxyaalo kale ka warramaysa.
Su'aalkan ii bedel.
Dhib ma laha, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay, geesinimaad muujisay. Insha Allah, Allah ku xafido. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Magacaygu waa Ibraahim.
Ibraahimow, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad garato lacag baan ku siinaynaa insha Allah. Su-aashaasi waxa weeye, suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee la suuratu Israa, suuraddaas magac labaad bay leedahay, laba magacoo kale leedahay, saddex magac bay leedahay, laakiin mid ka mid a magacyadeeda Israa baa la dhahdaa. Magac kale oo aad garan karto haddaad noo sheegi karto insha Allah.
Waan ku dhawaay walaal barnaamijka. Suuraddaas haddaan isku dayo, waxaa weeyaan suuraddii barakaysnayd.
Barakaysan.
Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna, waxaa weeyaan nuriyahu min aayaatina inahu huwa samiic.
Maasha Allah, ma si wanaagsan waad garanaysaa aayaddii, laakiin magaceeda Al-Isra waa la idhaahdaa, oo masxafka iminka markaan akhrino suuradda 17aad Al-Isra baan arkaynaa, laakiin magac kale oo masaaxiifta sidoo kale waad ku arkaysaa haddaad kitaab Qur'aan oo masaaxiiftu way kala duwan yihiin moogta, magac kale leedahay suuraddaas. Marka magacaasi haddaad xasuusan karto.
Su-aasha saasuu manu garanaya inay tahay suuraddii markii nabiga la dheelmiyey ay soo rogay, laakiinse magaca Isra waxaana dee aayadda hore ay ku jirtaa baan filayaa, oo subxaana aladii marka asraa bicabdihi leyla.
Maxaad ku soo celi, ku soo celi.
Aayadda hore ku jirtaa dee oo ay
Aayaddu maxay ka bilaabaysaa?
Subxaana aladii.
Subxaana. Ibraahim wuu soo dhoweeyey run ahaantii. Suuradda Al-Isra la idhaahdo horta laba saddex magac bay leedahay. Mid maaragtay Ibraahim baa sheegay, suuradda waxaa la dhahdaa Subxaan, Suuratu Subxaan haddaad maqasho waa Israa baa looga jeedaa. Magaca kale leedana waa Bani Israa'iil, waxay ka warramaysaa reer Bani Israa'iil oo dhan bay ka warramaysaa qisadaas. Marka saddexdaa magac bay leedahay: Suuratu Isra, Suuratu Subxaan iyo Suuratu Bani Israa'iil. Waan ku siinayaa marka haddaba lacagtaadii iyo hadiyadaadii. Qabso walaal. Ukaadi, sidaad u aragtaa walaal barnaamijka?
Wallaahi barnaamijkani waxa weeyaan kolley waa barnaamij diinaya oo anfacaya bulshadeenna. Wax ka wanaagsanna ma jiraan in maanta marka lagu weydiiyo waxyaabo kale waynu ka jawaabnaayoo aan fiicnayn oo dee tartan u soo gallaa, laakiinse maanta waxaa layna weydiinayaa inagoo ka faa'iidaysanayna diinteena Islaamka ah.
Maxaad dadkayna daawanaya maxaad kula talin lahay inay diintooda bartaan? Maxaad kula talin lahay?
inay Diintooda bartaan, inay ma garanaysaa ayay dee ka faa'iidaystaan meelaha dee lagu soo diintu lagu faafinayo, masaajidada iyo maraakiista, inay dee tagaan oo ay diinteenna u dhaganugulaadaan, bartaan siday waxyaabaha kale u bartaan.
Maasha Allah, Ibraahim, hambalyo, waad mahadsantahay, baarak Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo yaro dhowo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal?
Deeq Cabdijaamac.
Deeqow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddaad insha Allah ka jawaabto waxaan ku siinaynaa hadiyad. Su-aashaasi waxa weeye, suuradda Qur'aanka ee la suuratulmujaadala ama Qad Samic, gabadhii ay ku soo degtay arrinkeeda, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, gabadh baa nebiga maaragtay la doodaysay. Marka gabadhaa nebiga la doodaysay, suuraddaa Qad Samic ay ku soo degtay magaceeda haddaad xasuusato.
Ma xasuusto kole.
Dhib ma lahaa, waad isku dayday, isku day fiican baad samaysay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Cabdixaafid Salaama leh.
Cabdixaafidow, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto lacag baanu ku siinaynaa insha Allah. Su-aashaas waxay tahay suuratu Qad Samic ama suuratu Lmujaadala, gabadhii ay arrinteeda ku soo degtay magaceeda?
Waxaa weeyaan gabadha ay kusoo degtay.
Gabadh saxaabiyada oo ninkeedii ay isqabsadeen, oo deetana ninkeedu uu wax la idhahdo dihaar uu ku yidhi hooyadayo kale baad iga mid tahay. Halkaa tafsiirka ma gaadhi horta?
Waan gaadhi, laakiin
Waanad xasuusan.
Iminka way igu wareegaysa, waan xasuusan.
Dhib ma laha, maasha Allah, Allah ku barakeey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, adeer?
Khaalid Maxamed Cismaan.
Khaalidoo, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddii aad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siin doonaa biidni illah. Waxa weeye su-aashaasi, waxaad sheegtaa maalinta loo yaqaano yowmu shaki, maalinta shakiga oo aan la soomin.
Maalinta shakiga?
Haa, yowmu shaki baa la yidhahdaa, lamana soomo ilaa dee qof maaragtay caadaystay oo maalin walba soomi maalintaa wakhtigaa ay ku beeganto mooyaane, laakiin waa maalin nebigu yidhi lama soomo oo waxa weye yowmu shaki baa la yidhahdaa, waa shaki baa ku jira.
Maalinta Ramadaan ugu dambaysa.
Ramadaan?
Maalinta ugu dambaysa.
Oo Ramadaan maalinta dambaysa shaki bay gashaa?
Dee maalinta la kala shakisan yahay weeyaane Ramadaan, dee maalinta Shawaal laysku hayo, dee Shawaal baynu gallayo.
Maalinta Ramadaanna way noqon kartaa. Maalinta dee Ramadaan baa lagu jiraa, shaki ma noqon karto moogta, ama waa ciiddii ama waa Ramadaan, labadaa midin weeye. Laakiin maalintan in la soomo ayaa mamnuuca ilaa qof dee wakhtigiisa ay ku soo beegantay mooye.
Maalinta 19aad, 19aad.
May, dhib male, waad isku dayday, Allah ku barakeeyo. Soo dhowow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca, adeer?
Cabdikhaaliq.
Cabdikhaaliqow, su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa maalinta la yidhahdo yowmu shaki, oo ah maalinta shakiga oo aan la yidhi lama soomiyo, nebigu wuxuu dhahay lama soomiyo. Maalintaas waa maalintay tahay, ma garanaysaa, adeer?
May.
Fariid, maasha Allah, sidee. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiiroo, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diini aan ku weydiinaynaa, haddaad garato hadiyad baan ku siinaynaa insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, waa maxay maalinta shakiga ee aan la soomin?
Maalinta shakiga waxaa weeye maalin bisha Shabcaan maalin ka dhiman tahay, bishana aan la arag.
Aan weli la arkin bishaasna, taan la arkinna waa tee?
Waxaa weeye waa Ramadaan.
Waa Ramadaan, waa runtiisa, u saxay, maasha Allah. Soo sii lacagtiisa. Soo istaag, soo istaag halkan. Sidaa uu sheegay Bashiir waa sax weeye. Maalinta shakigu waxa maalinta Shacbaan 30-keeda, maalinta u dambaysa bisha Shacbaan ee laga yaabo inay Ramadaanna noqoto ama Shacbaan ay ahaato. Marka wuu saxay Bashiir, hambalyaan ku leenahay. Saad u aragtaa, Bashiir, barnaamijkan?
Barnaamijkan wacay waa barnaamij diiniya, dadkuna de waxaa wacan inuu barto, waa barnaamij aad u wacan.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, hambalyo. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam raxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Mukhtaar Axmed Ambale.
Mukhtaaroo, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam hashiisii, hashii uu ku safray markuu soo hijroonaya Maka ka yimi, Madiina buu tegey. Hashii waxay fadhiisatay meel, meeshii masaajid baa laga dhisay, masaajidka magaalada Madiina. Hashaasi magac caana bay leedahay, magaceedii ma garanaysa?
Ma garan maayo magaceeda.
Dhib ma leha, waad isku dayday, maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Aadan.
Maxamedow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan walaalku weydiinaynaa. Waxay tahay su-aashaasi, hashii nebiga magaceedii haddaad xasuusato.
Ma xasuusni koley imika.
Ma xasuusatid iminka, dhib ma laha, insha Allah waa inoo soo kordhaysa, baran doonaa insha Allah, dhib ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Walaal, Shaafici Maxamed Axmed baan.
Shaafici, soo yaro dhawo horta, kaamaradaha ku arag. Shaafici, ku soo dhawo walaal barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Hashii nebiga magaceedii ma garanaysa?
Bureeqa la dhahaa.
Barwaaqo?
Bureeqa.
Maxaa tahay Bureeqa?
Haa.
Bureeqa waxay ahayd dee faraskii uu ku nebigu markuu Israa walmacraaj. Haa, faraskaas kaasuu ahaa Bureeqa. Hashii baa loo baahan yahay.
Hasha?
Haa.
Hasha Bureeqa.
Dhib ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, magacaaga?
Xasan Cabdilaahi.
Xasan, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxa weeye, hashii nebiga magaceedii ma garanaysa?
Barwaaqo.
Maxaa tidhi, adeer?
Barwaaqo.
Barwaaqo. May, may, barwaaqo maaha. Maad ku ceshan kartaa mar kale? Halaha barwaaqo looma bixiyo, gabdhahaynu bixinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Waxaad ka jawaabtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hashiisii magaceedii.
Quba la odhan jiray.
Maxaa tiri, adeer?
Quba.
Quba.
Haa.
Quba waa masaajid magaciisa hadda.
Iyada masaajidka meesha fadhiistay meeda hashu.
Hashu waxay fadhiistay masaajidka Madiina. Qubana way ka yar masaajid kale ka sokeeya. Laakiin waad soo dhaweysay, nin aqoon le baa tahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Adeer, magacaaga?
Khadar Mukhtaar.
Khadarow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Hashii nebiga magaceedii ma garanaysa?
Waxaa la idhahaa Qaswaa.
Maxaa tahay, adeer?
Qaswaa.
Qaswaa. Ninkaasaa furay. Ii dhib gacanta. Maasha Allah, Allahu akbar. Hashii nebiga waxaa la dhihi jiray Alqaswaa. Qaswaa baa la dhihi jiray. Ninkaasaa gartay, lacagtiisina wuu helayaa iyo hadiyadiisii. Maasha Allah, hambal yabana ku leenahay. Adeer, saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijku wuu wacan yahay, aad u fiican yahay. In halkaa laga sii wado, hore loo sii wadana way fiican tahay. Waa barnaamijka, maadaama uu yahay barnaamijka diinta Islaamka, waa in halkaa laga sii wado, hore loo
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Hambalya ayaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, adeer?
Khadar Cabdul.
Khadarow, waxaad sheegaysaa, su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegaysaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Almujaadala ama Qad Samic waxay ku soo degtay gabadh bay ku soo degtay arrinkeeda nebiga la doodaysay. Qad samica Allaahu qawla alatii tujaadiluka. Gabadh baa nebiga la doodaysay. Gabadhaa saxaabiyadda ah magaceeda ma garanaysa? Ma garanaysid. Dhib male, adeer, isku dayda. Maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Maxamed Salaam baa.
Maxamedow, su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, kuna soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadhii ay ku soo degtay arrinkeeda Suuratu Qad Samic ama Almujaadala.
Khuwaylid bin Thaclaba.
Allahu akbar. Faa'iido, Khuwayla bintu Thaclaba. Mar kale aan ku celinay si loo wada faa'iidaysto. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Khuwayla bintu Thaclaba. Waxay isqabeen saxaabigii la dhihi jiray Aws ibnu Thaabit ayay isku dhaceen. Deetana dihaar buu ku sameeyey. Dihaarkuna waxa weeye inuu qofku dhaho hooyada iyo kalaad iga mid xaaraan. Hooyadaa, xaaskaaga hooyadaa may la mid noqonaysaa? Waa maya. Marka waad mahadsan tahay, lacagtiisii uu helayaa. Hambalyo. Oo maasha Allah. Saad u aragtaa barnaamij foonkaan qabo? Saad u aragtaa barnaamij?
Horta su'aal horaan garan waaya, magaranaysa, laakiin wuxuu ku fiican yahay barnaamijku waa kala faa'iidaysi. Qofku waxa diintii in arday dib loogu yar noqdo, qofkii uu aqoontiina wax ka barto, diintii qaybtii maadiga wax ka barto.
Maasha Allah.
Marka barnaamijkan aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay diintana hala barto.
Waad mahadsantahay, hambalyo. Waay, su'aal adag buu furay inankaas. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Maxamed Axmed Jaamac.
Maxamed oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Haddaad ka jawaabtana hadiyad baan ku siin doonaa. Su'aashaasi waxa weeye, war waaba liqay, subxaan Allah. Buuggaa lagu eegayaa, buuggaa lagu eegayaa, ukaadi. Haa, buuggaa lagu eegayaa. Waxaad sheegaysaa, walaal, Cumar bin Khadaab saxaabigii la dhihi jiray nin gaala ayaa dilay oo maaragtay isagoo salaada subax dadka tujinaya toorri ka taagay. Ninkaa ma garanaysaa, gaalkii majuusiga ahaa oo dabka caabudi jiray?
Nima muslimkaa laygu qaatay, anoo gaalada nafsi kuma lihin.
Ninkaa horta gaalka de innaga horta wax ammaan iyo inaguma le iyo habaar mooyaane wax kale inagama shaqaysan. Ila saxaabi nebi buu dilaybe, laakiinse waa nin caano dee diinta ku caana oo magac buu leeyahay. Markaa ma xasuusataa?
May wallah, ma xasuusanayo.
Insha Allah mar doorka dambe ayaan kuwa muslimiinta ku weydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Anigu Maxamed Cumar baa Maxamed Cumar Jaamac.
Maxamuudow, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su'aashaasi waxay tahay, ninkii dilay Cumar bin Khadaab ma garanaysaa?
Lulu Almajuusi waa la Lulu Almajuusi waa.
Ku soo celi, dadkoo dhan ha maqlaane. Abu Lu'lu'at Almajuusi. Ninkaasaa furay su'aashii, maasha Allah. Inkastoo gaal uu ahaa dee, laakiin waad sheegtay. Lacagtiisina wuu leeyahay, qabso.
Saad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijku aad buu fiican yahay, waayo diinta in la barta ayuu kolley ku dhiirigelinaya dadka, markaa faa'iido aad u wanaagsan buu leeyahay insha Allah.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay, hambalyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Siciid Cabdiraxmaan Maxamed.
Siciidow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, insha Allah haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siin doonaa biidni illaah. Su-aashaas waxay tahay, nebiga walaashii ma garanaysaa xagga naasnuujinta? Nebigu keligii horta marka hore madi buu ahaa, aabbihii hooyadii keligii bay dhaleen, laakiin xagga naasnuujinta Xaliima bintu Sacdiya ayaa nuujisay. Marka gabadh ay walaal yihiin oo magaceeda ma garanaysaa?
Wallaahi may, hadda ma xasuusto.
Ma xasuusatid, dhib ma laha. Uu isku dayay walaalkeen, insha Allah faa'iida u noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diinteenna. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinayna, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siin doonaa. Su-aashaas waxay tahay, saxaabigii loo yaqaanay Abubakar Asidiiq wuxuu dhalay saddex gabdhood buu dhalay. Markaa saddexdaa gabdhood laba ka mid a haddaad sheegto hadiyaddaan ku siinaynaa. Saddex gabdhood buu lahaa.
Caaisha.
Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd. Haye, laba kale ayuu, labadaa kale mid kale ka sheegin, kugumaba dhibaneen.
Maryam.
Maryan, dhib ma laha, waad isku dayday, Allah ku barakeeyo. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cawl Cabdi Siciid.
Cawlow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diinteenna. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siin doonaa. Su-aashaas waxa weeye, saxaabigii loo yaqaanay Abubakar Asidiiq saddex gabdhood buu dhalay. Saddexdaa gabdhood laba ka miduu noo sheeg.
Caasha.
Haye.
Asma.
Iyo Asma, maasha Allah. Ninkaasaa furay su-aashii, lacagtiisana wuu leeyahay. Waa Caasha. Qabso, hayga tegin. Dabcan su-aasha sida saxda ku tahay, saddexda gabdhood ee uu dhalay Abubakar Sidiiq waxay ay kala ahaayeen Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd iyo Asma oo waxa qabay Zubayr. Zubayr waxa gabadha saddexaadna waxay ahayd, faa'iido say u noqoto, Umu Kalfuum baa la dhihi jiray, waxaana qabay Dalxa. Marka Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalliha ka ahaaday, inuu nin barakaysan ahaa waxaa lagu garanayaa saddexdii gabdhood ee uu dhalay midna nebigaa guursaday, midna Zubayr baa guursaday, midna Dalxa guursaday. Zubayr iyo Dalxana casharatulmubashiriin baa bay ka mid yihiin. Mabruuk, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Saad u aragtay barnaamijkan?
Barnaamijkani barnaamij aad iyo aad u wanaagsan weeye, insha Allahu tacaala.
Allah yubaarik fiik, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Bara Diinteenna, su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto insha Allahu tacaala hadiyad baan ku siinaynaa. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Mubaarak Maxamed Saalax.
Mubaarigoo, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, Nebi Muuse calayhi salaam markii uu maaragtay uu u tegayey Nebi Khadar, uu la kulmayey, wiil yar baa u adeegaya, u shaqaynayay. Fataa Muusa buu Qur-aanku sheegay, id qaala lifataahu, markuu wiilkiisii la hadlayay. Wiilkaa magaciisa ma garanaysa? Markii dambena nebi buu noqday wiilkaasi.
Ii bedel, garan maayo.
Lama bedelay, soo soco. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Cumar Jaam Maxamed.
Cumar oo ku soo dhawo barnaamijka Bara Diinteenna. Su'aal diiniyaan ku weydiinayna, haddaad ka jawaabto insha Allah lacag baan ku siin doonaa. Su-aashaas waxa weeye, wiilkii uu adeegayay Nebi Muuse markuu ku socday si uu la kulmo Khadar ee Qur'aanku uu ku sheegay Fataa Muusa, wiilkii Nebi Muuse magaciisa ma garanaysa?
Yuushac baa la odhan jiray.
Allahu akbar, su'aal adag weeye. Yuushac baa la dhihi jiray, markii dambena nebi buu noqday.
Haa, nebi buu noqday markii dambena.
Maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi qisadiisii dee Qur-aankii ku taallaa, iminka aad ma xasuusnay, waa kadiisa weeye.
Waa kadiisa weeye, dhib ma laha. Lacagtiisii wuu leeyahay. Waxaa la dhihi jiray ninkaas maaragtay wiilka Yuushac ibnu Nuun ayaa la dhihi jiray, waana nebigii qorraxdu ay isu taagtay. Ma maqashay nebigii qorraxdu isu taagtay? Yuushac ibnu Nuun ayaa la dhihi jiray. Qorraxda ayaa isu taagtay, qorraxdu amruu ku yidhi istaag, markaasay istaagtay. Marka maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, hambalyana ku leeyahay, maasha Allah. Waayahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Axmed Yuusuf.
Maxamed ow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diinteenna. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siin doonaa. Su-aashaas waxa ay tahay, saxaabigii carshiga Raxmaanku u gilgilmay markuu dhintay, ma garanaysa?
Saxaabigii carshiga Raxmaanku u gilgishay?
Haa, carshiga Ilaahay ayaa gilgilmayba. Haa.
Sacad bin Waqaaf miyuu ahaa?
Sacad hee?
Sacad.
Saxaabo badanoo Sacad la yidhahdaa jira, marka haddaad inta dambe ku darto dee ama qalad ama sax midun bay noo noqonaysaa, laakiin Sacadkaasi waa kuma?
Sacad bin Waqaaf.
Sacad ibn Abi Waqaas. May, maaha walaalo, laakiin waad isku dayday, maasha Allah, waanaad soo dhaweysay, maasha Allah. Adigu hadeer baad ka jawaabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Cabdilaahi Ismaaciil.
Cabdilaahi, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diinteenna. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaasina waxay tahay saxaabigii carshiga Ilaahay ama carshiga Raxmaanku u gelgelmay, haddaad garanayso.
Sacad ibnu Mucaad buu ahaa.
Sacad ibnu Mucaad, ninkaasaa furay marka. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Lacagtiisi uu leeyahay, qabso ukaadi. Sacad ibnu Mucaad, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebigu wuxuu dhahay: "Ihtaza carshu Raxmaan limowti Sacad ibnu Mucaad." Carshigii Raxmaanka ayaa maaragtay u gelgelmay markuu dhintay Sacad ibnu Mucaad, Ilaahay raalliha ka ahaado. Wuxuu ahaadee saxaabi sharaf labu ah. Walaal, sidee baad u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi waxaan u arkaa dee barnaamij wanaagsan baan u arkaa, diintaada baro.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay walaal. Waay, assalaamu calaykum raxmatullah.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo?
Mukhtaar Maxamed walaal.
Mukhtaar oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diinteenna. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su'aashaasina waxa weeye, haddaad horta garato insha Allah hadiyad baan ku siin doonaa biidni Illaah. Su'aashaas waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu diray saxaabo badan waxay u hijroodeen dhulka Xabashida. Marka boqorkii la dhihi jiray Najaashi ayaa la kulmay oo soo dhoweeyey. Marka saxaabadan nin baa afhayeen u ahaa. Saxaabiga afhayeenka u ahaa u hadlay, ma garanaysa?
Saxaabiga afhayeenka u ahaa?
Haa, ee u hadlayey saxaabada dhankeeda markuu Najaashi weydiinayay.
Saxaabada dhankeeda?
Haa.
Asxaabiga ah?
Asxaabi, haa, waa asxaabi ahlulbeytka ka mid ah.
Bilaal.
May, Bilaal maaha. Bilaal mabuu hijroonba.
Ma garanay, ma garanay.
Dhib male, waad isku dayday.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan weeye.
Cabdirasaaq oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diinteenna. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siin doonaa biidni Illaah. Su'aashaas waxay tahay, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada uu diray dhulka Xabashida ee ay la kulmeen boqorkii Najaashi, saxaabiba afhayeen u ahaa oo u hadlayey saxaabada dhankeeda. Ma garanaysaa saxaabiga?
Haddaan isku dayo, wuxuu ahaa asxaabigaasi Subayr bin Cawaan.
Zubayr Zubayr muu ahayn.
bin Cawaan. Axmed bin Mudalib haddaba.
Waad isku dayday, laakiin nin dhiiran baa tahay, waad isku dayday, laakiin maaha jawaabta sax sax ma.
Meel nolo kala qaybin ninka qaata.
Bay dhib ma leha insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaaga?
Salmaan Ismaaciil.
Salmaan uu ku soo dhawow barnaamijka Bara Diinteenna. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa afhayeenkii saxaabada ee markaa saxaabada markaa u hadlayey markii ay la kulmeen boqorkii Najaashi la dhihi jiray.
Haddaan isku dayo, waxaan u malaynaya inuu Jacfar yahay.
Maxaa tidhi?
Jacfar.
Jacfar ayo? Haye, waad saxsan tahay, Jacfar wuu ahaa, laakiin Jacfar ayo weeye?
Shanac bin Cabdilmudalib.
Si wanaagsan, Jacfar ibn Abi Taalib. Waad mahadsan. Magacaagu socoli?
Salmaan Ismaaciil.
Salmaan, horta saxaabigaas wuxuu ahaa Jacfar buu ahaa, waanu saxay. Qabso lacagtaada adeer, maasha Allah. Ukaadi intaana tegin, Allah ha ku barakeeyo. Wiil yaroo fariida weeye. Halkaad ku baratay, ma madrasadaa lagugu baray?
Haa.
Maasha Allah, halkaa ka sii wad. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Salmaan iyo intii ficiisa ah in ay bartaan diintooda sida ninkaa yariba uu u bartay, maasha Allah. Waanad mahadsantahay, mabruuk, hambalya ayaan ku leeyahay adeer. Saad u aragtaa adu barnaamijka?
Barnaamijku fiican yahay.
Wuu fiican yahay, soo maaha? Maasha Allah, hambalyo. Way dhamaatay barnaamijkii, way dhamaatay. Khalaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada ayaan su'aalkaa weydiinana. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa inta sujuudood ee ku jirta Qur-aanka, sujuudu tilaawa.
Inta sujuudada ku jirta Qur-aanka salaada miya?
Sujuudda marka Qur-aanka la akhriyayo, qiraa'ada la akhriyayo, la sujuudo, Qur-aanka meelahay ku jirto waa imisa?
Waa shan sujuudood.
Haa, waad garan weyda walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Shaafici.
Shaafici, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada baan su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay sujuudu tilaawaha, imise sujuudu tilaawo ayaa ku jira qur'aanka?
17.
Ya?
17.
Waad garan weyda walaal, dhib male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaadar?
Jaamac Axmed baa la yidhaha.
Jaamac Axmed, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaadana su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay sujuudu tilaawaha, imise sujuudu tilaawaha ku jirta qur'aanka?
Yaa?
Sujuudu tilaawa.
Sujuudu
Marka qur'aanka akhrido, imise meelood baa la sujuudaa?
Laba goor.
Dhib male, waad garan weyda. Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Ibraahim.
Ibraahim, waxaan doonaynaa barnaamijka bara diintaada inaanu su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay imise meelood baa la sujuudaa sujuudu tilaawaha? Markaad qur'aanka akhriyaysid, imise jeerba, imise meelood baa la sujuudaa ku jirta sujuudo?
Wallahi waxa weeyaan 15 sidan ku ogahay.
15?
Haa.
Waaye, maasha Allah, baarak Allah fiik. Allahu akbar, maasha Allah, baarak Allah. Su-aashaas uu sheegay Ibraahim waxa weeyaan sujuudu tilaawa 4 iyo 15 sujuudood baa qur'aanka ku jira. Markaa saa ula socda. Haa, marka waxaan leeyahay barnaamijka bara diintaada saad u aragtaa, Ibraahim?
Waa sax weeyaan, qofku dee inuu diintiisa cilmi u yeesho weeyaan. Waxa wax la isweydiiyana dee diin baa ugu fiican.
Maasha Allah.
Sax marka.
Hambalyo, Allah yabaarik fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Aadan.
Cabdiraxmaan Aadan, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Waxaa jira saddex qof ee Ilaahay hadday baryaan aan baryadooda la celin, noo sheeg.
Qofka aanan waalidka adeecin dee.
Qofka waalidka adeeca.
Ma aanan adeecin.
Aan adeecin.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciil Maxamed, waxaan barnaamijka bara diintaadan su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saddexda qof ee Ilaahay hadday baryaan aan baryadooda la celin, Ilaahay ka aqbalo, noo sheeg.
Saddex qof haddaan baryadooda Ilaahay ka aqbalo.
Hadday Ilaahay baryaan Ilaahay ka aqbalayo.
Waa waalidka.
Haye, yaa?
Waalidka.
Haye.
Iyo nebiga Ilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Maxamed Muuse Jaac.
Maxamuud Jaac, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaadan su'aal kaa weydiinana. Su-aashaas waxay tahay saddex qof ee hadday Ilaahay baryaan aan baryadooda la celin ee Ilaahay ka aqbalo, magacyadooda noo sheeg.
Waa alwaalid.
Haye.
Almusaafir.
Haye.
Alsaa'im.
الصائم.
ها.
ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر.
Sii lacagtiisa.
ما شاء الله.
Sii lacagtiisa ninka.
شكرا، ما شاء الله يبارك. Saad u aragtaa barnaamijka bara diintaada? Horta su-aasha uu ka jawaabay Maxamuud Muuse Jaamac waxa weeyaan saddexda qof ee baryadooda aan la celin wuxuu ku sheegay waalidka, musaafirka iyo saa'imka. Saddexdaa qof baa ka mida buun. Marka waa sidaasuu sax ku tahay. Barnaamijka bara diintaada saad u aragtaa?
Wallaahi si fiican baan u arkaa. Dee diintii baad ku baranaysaa, su'aalan ku faa'iidaysanaysaa. Dad garan weydidna dee waad dhiirigelin bay ku tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magaca walaal?
Cadnaan baa.
Cadnaan ayo?
Cadnaan Maxamed Jaac.
Cadnaan Maxamed Jaac, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay waxaad sheegtaa arkaanta xajka.
Arkaanta xajka? Aan ka fikiro bal waaye.
Ee ka fikir, waa caadi.
Kolley waxaa ka mid ah in la dawaafo masaajidka.
Haye.
Kow.
Dawaaf.
Dawaaf, haa.
Haye.
Iyo wuquuf Carafa.
Dawaafku wuu fara badan yahay, qaybo badan buu leeyahay dawaafkaas. Oo dawaaf ma si tacriif.
Waa dawaaf alwadaac weeyaan.
Maaha.
Taas way ugu adag tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal, magacaa?
Walaal Yuusuf Jaamac.
Yuusuf Jaamac, waxaan doonaa barnaamijka bara diintaadan su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay Arkaanta xajka ama tiirarka xajka noo sheeg, waa imisa?
Arkaanka xajka ama tiirarka xajka waa lix.
Arkaanta xajka waa lix.
Haa.
Waad garanaysaa walaal, waad garanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Tawakal Cabdiraxmaan. Tawakal Cabdiraxmaan. Tawakal Cabdiraxmaan.
Tawakal Cabdiraxmaan. Tawakal Cabdiraxmaan, waxaan doonay barnaamijka Bara Diintaana su'aal kaa weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, arkaanta xajku waa imisa?
Qofku inuu markuu qaangaadho inuu awoodo inuu tago.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Tawakal Axmed.
Tawakal Axmed. Tawakal Axmed, waxaan doonay barnaamijka Bara Diintaada inaanu su'aal kaa weydiino. Su'aashaas waxay tahay, arkaanta xajka barsheeg mise wey?
Arkaanta xajku waa shan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaadaan su'aal kaa weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, arkaanta tiirarka xajka ee qofku hadduu waxa weeyaan la iman waayo xajkiisu aan ansaxaynin noo tiri.
Markuu xajka tago.
Xajka tago.
Waxa markuu see macnay bal.
Xajka markuu soo xajiyo qofku xajka tago.
Markuu soo xajiyay markuu
Xajka markuu xajiyayo tiirarka hadduu la iman waayo aanu xajkiisu ansaxayn, xajkiiba dee aanu ansaxayn, ayagoo xajkiisu burayo aanu xajba u jiraynin, tiirarkaa noo tiri.
Tiirarkaas.
Waa imisa?
Tiirarkaas hadeen tiirarka ma xasuustaa dirmaanan.
Dhib mal walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Nuux Maxamed baa leeyahay.
Nuux Maxamed, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaadana su'aal kaa weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, tiirarka xajka ee oo qofku hadduu wax la iman waayo, hadduu la iman waayo xajka markuu tago tiirarkaa la iman waayo xajkiisu aanu ansaxaynin, tiradoodu waa imisa?
Tiradoodu dee hal baan kugu tirinaya.
Haye, sax wey.
Dee kow, inuu niyo la yimaado.
Haye.
Inuu la yimaado ixraam.
Haye.
Inuu la yimaado dawaaf.
Haye, dawaafku waa fara badan yahay.
Waa dawaaf dee quduum iyo dawaaf alwadaac iyo dawaaf kale waa jira, laakiin dee inuu dawaafkii la markuu xashka markuu niyadda iyo ixraamka la yimaado wuxuu ka bilaabanayaa inuu dee u baxo Muna.
Haye.
Dabadeeto Carafo tago, oo aanu Carafo ilaa uu tago dee xash ma jira baa laynagu yidhi.
Arkaanta Carafa ka mid aan ku hayaa, aan kale ku hayaa ixraamka.
Ixraamka, Carafo inuu istaago.
Iyo ixraamka waa labo. Haye.
Soo laba ima haysid. Inuu dhagaxa ka soo gurto Mustalifo, dee uu tuuro xajul akbarkii maalintii, dee inuu tuuro oo iyaduna dee
Taas ka mid maahay.
May, taasi macnihii wuu iska waafaqayaa miya haddii taa laga gudbo? Macnihii wuu iska jirayaa miya? Waayahay, iminkaan ka soo bilaabaya. Inuu niyo la yimaado, inuu ixraam la yimaado, inuu Carafo istaago, oo intaasoo la sheegay la'aanteedana waxaa jirin.
Haye. Dawaafkana waa adiga sheego dawaafku dee dawaafku keebuu ahaa? Dawaafka fara badan.
Haa, dawaafku fara badan. Dawaafku waa maalintaa dhagaxa la tuuro ka rasmiga ahi, wadaacii iyo maaha kii hore, maalintaa dhagaxa la tuuro.
Magaciisi ma lahaynin dawaafka.
Dawaaf alidaafa, dawaaf alidaafa.
Maasha Allah, mid waa ku hadhay.
Waayahay, markaas
Mid waa ku hadhay.
Dawaaf alwadaac wuxuu ahaa kii kale.
Waa saxan, waa saxan yahay. Dawaaf lifaada waa saxan.
Kaa waan gartay, kaa waan gartay.
Ku saxan yahay. Hal mid baa ku hadhay, tiirarkii mid baa ku hadhay.
Mid baa ii hadhay soo maaha?
Xabad qura ku hadhay ba. Geesigaasa loo baahan nin geesiga
Saddexdii dhagax tuuradii may isuga haddaba markaa ku waxeeye nin xagga iga dhaafaysa de malaa qaar
Soo xajiday
waa soo xajiyey, marar badan baan xajiyey, ee laakiin de kuwa aan sharci ahayn baan malaa iskaga darayey. Dawaafkaasi wuxuu ahaa baradii, markaa waa laga Munaa maka Munaa lagu soo noqday 3 habeen, 3 habeen dee in dhagax saddexda in markaa dhagaxa la tuuro, dhagaxii dee saddexdii cashee dhagaxa la tuurayey, saddexdii cashee dee dhagaxa la tuurayey Ee aan lagu baryaynin.
Dawaaf alifaada marka laga yimaado maxaa la imanayaa? Dawaaf alifaada, dawaaf alifaada.
Marwa, Safa Marwa.
صفا والمروة، ما شاء الله، ما شاء الله. الله يا سعي بين الصفا، السعي بين الصفا والمروة. لعگta qaba lacagta. Sidaad u aragtaa horta su'aasha uu ka jawaabay ninka la yidhaahdo Nuux.
Nuux Maxamed.
Nuux Maxamed, waxa weeye arkaantii tiirarka xajka oo qofku hadduu waxa weeye aanu la iman xajkiisu aanu ansaxaynin, aanu xajkiisu ansaxaynin. Waxa weeye ixraamka, maxay ahayd, Carafa inuu istaago, maxay ahayd, sacyu, dawaaf alifaada, asacyu bayna Safa walmarwa, afartaas weeyaan.
Siyada waa taasoo lacagna waana la siiyey, diintiina waana la baray, ummadda Ilaahayna.
Maasha Allah.
Waa baaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad.